Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo adduunka. Qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah maamulka deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan oo sheegay in Al-Shabaab inay ka afduubteen deegaano u dhexeeya Halgan iyo sidoo kale Aboori 22 qof oo shacab aha. Gudoomiyaha deegaankaas Aboori, Muuse Dhaganaas, oo waraysi siiyey Hiiraanweyn ayaa sheegay in Al-Shabaab dad dhaawacay ay u geysteen halkaas laga qaaday, islamarkaana la gaarsiiyey magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena dad kale oo shacab ay u afduubteen dhinaca galbeedka Hiiraan, halkaas oo hadda xabsi ku yaal ay ku hayaan.
Wallahi meeshii anaga markaan tagnay ugama daba tegin, ayagiiyo way carareen. Labadii gaari midna waa wateen, midna meeshii ugu carareen. Marka meeshii markaan tagnay aniga wiil dhaawac aan ugu tagnay, asigana dhaawaciisa Halgan aan u gudbinay. Dadka hadda ay wateen, ay nolosha ku wateenna waa 22 qof. Wallahi hadda xaaladda way degan tahay. Shalay meelahan oo Halgan oo hoos tago meel la yidhaahdo Cilmi Tuur ayaa xoogaha shaqaaqaha nimankii argixisada ahay waddada soo galeen, dad shacab ay ku dhibaateeyeen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka laba gaari oo rakaab oo gaarina Aboori usoo socday, gaarina oo meel Abdhaara la yidhaah ugu socday ayay meeshaas nimankii jidgooye u sameeyeen.
Waa gartay.
Wallahi marka dad shacaba baabuurtaa saarnaay, dadkii shacaba xambaday ku fureen, wixii faka karaa waa fakadeen, wixii kalena noloshay ku wateen.
Waaya, hadda tirada khasaaraha ee dhimashada meeqa ilaa hadda la ogyahay?
Wallahi meeshii anaga markaan tagnay ugama daba tegin, ayagiiyo way carareen. Labadii gaari midna waa wateen, midna meeshii ugu carareen. Marka meeshii markaan tagnay aniga wiil dhaawac aan ugu tagnay, asigana dhaawaciisa Halgan aan u gudbinay. Dadka hadda ay wateen, ay nolosha ku wateenna waa 22 qof.
Waayahay, dadkaas hadda ma nool yihiin? Xaggeese lagu hayaa?
Wallahi kulleyba dadkaas hadda wax dhintay maana maqal. 22dii qof baa weligay ka gudbiyeen oo qoraxsan ay u kaxaysteen. Anagana meeshaas tagnay, wiilkaa dhaawaca aan ugu tagnay, wax kaloo dhimashaan uguma tegin. Labadii gaarina mid way wateen, midna meeshii ugu carareen. Anaga meeshii haddaan tagnay marka howlgalkaynu noocaas u ahay, wayna naga fogeyd meeshu. Annaga waxay noo jirtaa 35 kilomitr.
Waayahay, marka raggaas hadda Al-Shabaab ay wateen ma askarba ma shacabba, maxay yihiin?
Waa dad shacaba, odayaal leh, dad dhexdhexaada leh oo shacaba oo reebaadiyaha oo Halgan u safray waaye. Hal qof oo macwiisle ka mid ma ahan, hal qof oo ciidan u shaqeeyaa ka mid ma ahan. Waa dad shacaba, dad odayaala, dad nabadoonaha ku jiro, ma garatay? Dad macalimiin ah, macalimiin dugsiyaha ku jiro.
Waayahay, marka faahfaahin ma laga helay oo Al-Shabaab dadkaas waxay ku haystaan ma sheegeen?
Wax faahfaahin oo laga haayo ma lahan, waxay ku haystaanna sooma sheegin. Nimankaas waa niman balaayeysan oo argagixisa oo ummadda Ilaahay inay dhibaateeyaan mar walba ka shaqeeyo. Ayagiina hadda wax faahfaahin iyo wax la hadlay, yaa la hadlaayo, yaa la hadlaayo? Dadkii shacabka ay wada hayaan be dad shacab oo kale ma la hadlaayaan.
Waayahay, marka hadda marka ma jiraa qorshe looga hortegayo in Al-Shabaab ay deegaanadaas falal mar kale ka geystaan?
Wallahi walaalkayow, annaga meeshaas way naga fog tahay, 35 kilomitr noo jirtaa. Meeshii howlgalkaynu ahay ma ahan taasi tahay gurmud iyo macnaha dadkaa walaalaheen oo la dhibaataynayaan la dhibayaan meesha u tagnay. Markay arrintaas arrin oo maamulka Halgan inay qabtaan laga rabay aheeday, Halganna macnaha wax gurmadana kama hayno, waxay qabteen anagu ma aqaano. Marka hawshaas hawl Halgan u taalla aheeday. Marka waxaan kuu sheegayaa annaga walaaltinimo iyo gurmad iyo dadkiina meesha lagu dhibaataynaya na xanuujiso mooyaane, hadda annaga meeshu aad bay nooga fog tahay oo 35 kilomitr ay noo jirtaa. Halganna 5 kilomitr ay u jirtaa, annagana 35, Halgan 40kaasay noo jirtaa, ma garatay?
Waayahay, marka si guud wax ma la iska weydiiyey howlgallada Hiiraan dadka hoggaanka u haya iyo adigoo guddoomiyihii deegaanka Aboori ah, sidii dadkaas gacanta Shabaab looga soo saari lahaa, wax ma la iska weydiiyey?
Hadda dhaqdhaqaaqa socdo, howlgalaa socdo, gurmud badanaa socdo. Kolleybana waxaa waaye dadka mas-uuliyiinta ah oo ummaddan mas-uulka ka ah oo ama saraakiil leh ama maxaa la dhahaa wax kasii sarreeya leh ayaa laga rabaa sidii dadkaas loo soo furdaami lahay iyo macnaha qaabka sidii laga dhigi lahay ayaa laga rabaa qorshahaas. Marka annagana intii karaamkeena waa ka geysanayna hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay guddoomiye, aadan kugu mahad celinayna.
Waa mahadsantaa walaalkay, Hiiraan Weyn waa mahad celinayaa iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo inta Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, nabadoonada ayaa xaalad degdeg ah oo baaqa waxay kasoo saareen colaada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Nabadoonada oo sheegay inay ku hadleen afka bulshada Hiiraan, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo Puntland ugu baaqeen iyo cid weliba oo gacan ka geysan karta in xaaladaasi la dejiyo. Odayaasha ayaa sheegay in saameynta ka taagan Laascaanood Soomaaliya oo idil saameyn ku yeelan, islamarkaana loo baahan yahay In si wadajir ah loo damiyo colaadaasi dhiigga ku daadanayo. Ciidamada ammaanka Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay dadka shacabkaasi markaasi aan kala joogsi lahayn xasuuq ugu geysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo labadoonkii afar ku xubeen beesha Baadacaddo ahna dhaqankii gobolka Hiiraan odayaasha ka mid ahay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaa baaqa waxaan ku baaqaynaa, aan u jeedinaynaa dhibka ka socda Laascaanood inay ay joojiyaan, la joojiyo dagaal. Wiil waa ku dhintay, maana kuma dhasho. Waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta marasta ah taangiga lagu qaraacayo, la gumaadaya, in la joojiyo haddii Alla awood la ogolaado. Intaas ayaan baaq ugu diraynaa, maadaama gobolka Hiiraan aan joogno. Waana dhibaysaa dadkaas la laynaayo, aad iyo aad aynoo dhibaysaa. Waxaa kaloon uu baaqaa Muuse Biixi ninka leeyahay, aniga ma aqaano madaxweynaha sheeganayo inuu ummadda u dhibriyo oo si qaas u ogaado, xabadna uu joojiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan horta waa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaan reer Hiiraan meel kastay joogaan waxay baaq u jeedinaan xabadda Laascaano ka socota in la joojiyo, oo hadda la joojiyo, nabad lagu soo dabaalo, howlaheeda si fiican loo galo. Waa ogahay aniga Laascaano laba xabadood ay u dhexaysaa, xabaduna Puntland waaye, xabaduna Somaliland waaye. War Somaliland dadkaas waa dadku idin raaceen, way ka go'een meesha la Puntland. Xabadda ka dhaafta. Haddaad sii xabadaysiin, waxay soo raacaan Puntlandtooday soo raacaan. Nina meeshuu ka dhashay ma moogo. Marka waxaa leeyahay Somaliland qaska ha joojido, xabadda ha joojido, qoriga dhulka ha dhigto, nimankaas si walaalnimaa.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad iyo NISA, waxay Al-Shabaab kala wareegeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgallada ka wadaan deegaano hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhowr deegaan Al-Shabaab ay isaga sii baxayeen ay gubeen, qaarkoodna qarxeen ceelboodiya halkaasi ku yaalay. Bulshada deegaanadaas oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay sheegeen in Al-Shabaab dhibaatooyin xoogan ay ka geysteen deegaanadaas, xilligaana biila-aan la wajihi karayo haddii ay guraan goobaha yar ee hadda roobabkii da'ay biyaha ay ku reebeen. Dowladda federaalk Soomaaliya shacabka waxay ugu baaqeen in Al-Shabaab laga dulqaado si noloshii caadigeed usoo laabato. Intaasi waxa ahayn qodobadii gudaha. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dowladda wadanka Yahuudda ama Israa'iil waxa ay sheegtay in duulaan ay ku qaadi doonto wadanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi oo markaasi ka jawaabayay hadal uu bartiisa Twitterka ku daabacay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wadanka Iiraan, waxa uu sheegay in daandaansiga Iiraan uu soo dejin karo duulaan hubka nuclearka oo Yuhuudda ay ku qaado wadanka Iiraan ee muslimiinta ay markaasi ku nool yihiin. Khilaafka labadaasi wadan toddobaadii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aada iyo aada u xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in labadaasi wadan midkood nuclear uu isticmaalo, taas oo dunidu xilligan walaa xoogan ay ka muujinayso. Wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida ee caalamka xilligan waa inaga intaa, nabadgelya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.